Banaanbaxyo waaweyn ayay ka muujiyeen shacabka ku dhaqan magaalada Minneapolis, maadaama uu istaagahayo programkii SNAP ee lagu quudinahayay dadka danyarta ah, dadka isheega duqeyda ah, dadka aana awoodin, dadka soo galootiga ah oo undocumentedka ah oo aana shaqo helin oo ceyrta qaadani jiray ama ka heli jiray dowladda Maraykanka taakuleen inta ay lugahooda uga istaagahayaan. Sidoo kale dadka waddanka ku cusub. Programkaas ayaa gebi ahaanba istaagahaya ee meeshii lagu gaaro November 1st ama isheega bisha November 1deeda. Programkaas oo dhan ayaa albaabada loo laabahayaa haddii wax action ah la qaadin, maadaama uu sii daba dheeraaday shutdownkii uu Maraykanka ku jiray 24 beri uu sii dhaafaya, hadda isbuucii afaraad uu lugaha la sii geli doono. Caqabado fara badan ama isheega laga muujiyey, waxyaabo aan la qaadin karinna lagu tilmaamay. Haddii programkan uu xirmana in starvation uu dhici doono ama dadkii wax ay ku noolaadaan ay haysan doonin, kuwii derbi kabooda ahaa ee isheegay, kuwii derbijiifka ahaa ee la caawin jiray ee programkan SNAP ku noolaa ee kaararka haystay, kaararka meesha meel walbo ay tagaan kala bixi jiray lacago, weliba cunto free ah ku qaadan jiray ama cheap isheegay lacago raqiis ah, sidoo kale lacago dulsaara lasii siin jiray. Programkaas ayaa gebi ahaanba hawada ka baxayo ama ii sheegay hawada lagu cunahayaa wixii ka dambeeyo 31st bishan, meeshii lagu gaaro bishan dhammaadkeeda. Programkaasna waa ku daayey, waa haddii aan wax action ah ee isheegay oo functional noqon kara ama effective noqon kara aan arrintaas iyo ayada ah lagu isheegay wajihin. Taas waxay sababi doontaa wadamo deriska ah sida Canada ee Australia oo kale, qof American intuu baasaboorka America visa ama intuu dalbado, wadamo badan oo visa free ah xataa way jiraan oo American passport haddii aa wadata lagaa soo dhaweynayo in ay u duuli doonaan, oo already xataa dad yo fara badan Australia viisaheeda ay dalbadeen oo Australia ay soo qarxisay, balse aysan weli aqbalin viisayaashooda, maadaama weli rajo in uu ka baxo Maraykanka shutdownkan. Waxa keliya oo xukuumadda Donald Trump ay xoogga saarayso ama mushaaraadkoodii aynan weli ka goosanin waa ciidamada iyo ii sheegay afaaraha arrimaha dibadda iyo ciidamada iyo waxyaaba noocaasa. Isbitaaladii daawooyin ma yaalaan, ii sheegay kama shaqaynahayaan. Sidoo kale airportadii shaqaalaheodii oo dhan ayaa cabanahayo. Bishii toddobaad ayaana ugu dambeysay wax mushaara oo la siiyo. Airportka Minnesota ee ugu weyna internationalka ah ee lagu magacaabo Minneapolis St Paul International Airport ee shaqaalihiisa ama agentskii ka shaqaynahayay oo dhan, kuwii ugu waaweynaa ee uniformkii qabay ee weliba baaritaanada dheeraadka ah dadka ku sameynahayay soo galootiga ama dadka airportada ka degahayo ka controlahayay, ayaa ka cabanahaya mushaar la'aan. Iska dhaaf waxaase, food bankiga xataa ee helila ama cuntadii ay heli jireen oo shaqaalanimada ay ku heli jireen oo loo keeni jiray ayay waayeen, oo ayaga ayaa jeebkooda ka survive gareynahayo sidii aan horey usoo tabinayba, maadaama Minnesota ay aad ugu badan yihiin laguna xushay oo dadka ay ku xusheen in wadankaas ama ay sheegay stateyada xulka ah ee dadka soo dhaweeyay soo galootiga ah ee number one ka tahay gobolka Minnesota uu number one ka yahay ama soo dhaweynta badan looga muujiyo qof kasta oo soo galooti ah, dadkana ay kusii cararaan. Sidoo kale environmentigiisa ay aad u fiican tahay oo friendlyga ah. Marka gobolkan dadkii ku noolaa population aad u fara badan ayaa soo banaanbaxay oo ka muujinahayo arrinta ayada ah xanuun in ay ku tahay, ay heli doonin wax ay ku noolaadaan, maadaama programkii ee SNAP ee nutritionka ahaa ama lagu quudinahayay dadka danyarta ah ee aana awoodin in cuntooyinka iyo waxyaaba noocaas ay iska bixiyaan ka muujinahayo barta ayada ah dareenkooda. Bal muuqaalkan ila daawo.
As the government shutdown drags on, dozens of states have issued warnings that the food assistance program known as SNAP could soon run out of funding. That could impact more than 400,000 Minnesotans. As Jason Rantala reports, local union members who help those in need say they've been put in an impossible position.
We've had government shutdowns before, but I don't recall us being at the point where we weren't able to provide benefits.
If the federal shutdown lasts to November, Minnesota's Department of Children, Youth, and Families says benefits from food assistance programs like SNAP will no longer be issued. The state agency says that's if there's no further guidance from the government.
Feeding families, it is not a policy debate. It is a moral responsibility.
On Thursday, members of the AFSCME union, who help those in need of food assistance, spoke out about the need they see firsthand on a daily basis.
We are being forced to look at parents, seniors, and children in the eye and tell them that we cannot issue their benefits, not because they did anything wrong, but because Washington, D.C. has failed them.
They say feeding families is not a policy debate, but a moral responsibility.
And it's really sad when people are calling and they're telling us that they're scared. They don't know where their next meal is going to come from. People have applied for benefits. We can't tell them when we might be able to get their case processed.
They're now asking federal lawmakers to negotiate a bill to save lives.
We're praying daily that our leaders will come together and negotiate a budget that is fair, that is just, so that people can get their basic needs met.
In Minneapolis, Jason Rantala, WCCO News.
State officials say if you receive SNAP benefits, keep using them as usual. They say that you can continue to apply for benefits. That will allow your application to move more quickly when the government reopens.
Arrintan ayaa noqotay arrin yaab ah, wax la filahayeyna aana ahayn, sababtoo ah waxaa soo baxay dad aana tiradooda ay aad u fara badan tahay oo programkan ku noolaa. 400,000, waa dad nus milyan ku dhadhow ayaa ku noolaa programkan SNAP ama nutritionka ah ee lagu quudinahayay dadka aan awoodin in ay iska bixiyaan biilasha cuntada, oo iskugu jiro dad qaxootinimo waddankan kusoo galay, dad aana shaqaysanin, dad da ah, dad retire ah iyo waxyaaba noocaasa oo dhan. Haddase waxaa loo sheegahayaa inay sii apply garaystaan programkan program la mid ah ama in uu sii daba dheeraado haddii isheegay shutdownkan la rajeynahayo maalmaha soo socdo in uu waddanka ka baxo, haddii uu dib u furmo, si ay ugu fududaato marka ayada ah in ay dib u apply gareeyaan oo loogu cusboonaysiiyo fundkii ama isheegay lacagihii ay cuntada ku cuni jireenna kaarashooda SNAPka ah loogu soo diri doono. Laakiin ilaa iyo hadda wax rajo ah ma jirto, maadaama isheegay federal governmentiga ay arrintii ka aamusan tahay, waxyaabo kale oo ka waaweyn iyo dad la tarxiilahayana ee xoogga saarayso. Waxay sidaa u sameynaysaa ee uga horumarinayso dowladda in shutdownka ay ka baxday, uga horumarinayso deploymentigan ee magaalooyinka gobol kasta magaalada caasimadda u ah ee lagu duulahayo ama looga soo qafaalahayo dadka soo galootiga ah. Dowladda sidaa ognahayba waxay horey u sheegtay in programkan loo fasixi layahay oo laiskugu fahmi layahay dad soo galooti oo waddankan sharci darro ku joogo awgood, oo ay u diidan yihiin in ay fursadahan sheegay SNAP iyo waxyaabaha kasta ee dowladda Maraykanka ay ku kaabi lahayd dadkeeda ay micnaha u baajinayso in dadka soo galooti ah ee waddankan weli ka buuxaan, ayna programkan u fasixi laadahay arrimahaas awgood. Waxaana la rajaynahayaa markii ay waxaan kasoo dhammaato oo ciddii ay tarxiirayso oo waddanka laga tarxiirahayo oo illegal ku joogto oo dhan ay tarxiiso ama ay xabsi geliso, markaa kadib inay u fasixi doonto programyada noocan ah ee fundamentalka ah ee lagu sheegay in ay yihiin programyo laga kaftamin ama laga gorgortamin oo ay ku salaysan yihiin isheegay cunto iyo waxyaabo basic need ah. Sidoo kale Soomaalida arrintan aad ayay u saameynaysaa, maadaama Soomaali fara badan arrintan sidoo kale wax u taraysay ama caawimaad ama isheegay ceyr ahaan ay uga faa'iidaysan jireen, maadaama qofka marka waddanka uu ku cusub yahay soo dhoweyn loo sameeyo oo programyada noocan ah uu uga faa'iidaysto. Sidoo kale dadyo fara badan oo pension ah ayay galaafteen. Dadka Maraykanka soo galay oo dhan ayaa soo galooti ah, laakiin sharci ayay qaateen. Waxa marka lagu target garaynahayo ayaa ah cunsurinimo iyo weliba ciil hore oo uu u qabay ninka Donald Trump iyo administrationkiisa ay u qabeen waddankan shantii sano, afartii sano ee lasoo dhaafay oo lagu soo qulqulahayay soo galooti aad u fara badan oo malaayiin ah ay waddankan soo galeen oo xarkaha goosatay. Haddii aad Minnesota joogto ama meelahan, sida ay kuu saameysay arrinta ayada ah sidoo kale waa nala wadaagi kartaa. Dadkan lasoo qabqabanahayo aad ku jirto ama aad ka yaaban tahay, sidoo kale waxaan kugula talin lahayn si kasta oo safetygaada ka talinayso in aad samayso. Sidoo kale dadaal in aad samayso. Haddii aan Soomaalinahay, waxaana lagu yaqaanaa in aan dadaal fara badan aan muujino markii aan wadamada qurbaha joogno. Sidoo kale aan isgarab taagno siyaasiyiinta Soomaalida ah ee meelaha faraha badan ama gobolada kala duwan ee Maraykanka siyaasadiisa ooga tartamahayo, aan support garayno si ayaga ay cod noogu noqdaan. Kale muuqaalkan sii share garay si uu dad badan u gaaro oo arrintan ay uga warhayaan. Wixii fikirkaada qaybta commentiga noogu soo qor. Muuqaalka like noo saar. Haddii aad YouTube ku cusub tahay, subscribe. Waana mahadsantihiin.